Dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa ku soo daldalaysa garoonka diyaaradaha ee Raskamboni ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ilawareedyo soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamo aad u badan ay ka soo degayaan diyaaradaha soo degaya garoonka Raskamboni, walow dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay ciidamadu halkaasi u tegayaan howlo ammaan sugida, balse warar hoosoo soo baxaya ayaa sheegaya ciidamada ujeedka loo geynaya inay tahay in dib looga bilaabo dagaalkii 13-ka dhex maray dowladdii hore ee Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe dowlad goboleedka Jubbaland mar kale inuu soo noqdo. Dowladda dhexe ee federaalka ayaa xalayto go'aamo ay ka soo saartay doorashadii shalayta ka dhacday magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland ku sheegtay in arrintaasi tallaabo sharciga waafaqsan ay kaga qaadi doonaan, maxkamadna ay soo istaajin doonaan madaxweynaha 5ta sane ee soo socota ee cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland ay dooran. Wararka kale ayaa sheegaya inay xabado ka dhacayaan garoonka Raskamboni, iyadoo aan la xaqiijin karin cidda xabadda ridaysa iyo cidda xabadda lagu ridayo, walow ay sheegayso warbaahinta Jubbaland in halkaasi ay gaadheen ciidamada Jubbaland ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kalena warar aan ka soo xiganay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Soomaaliya ayaa ku soo waramaysa ciidamada dowladda ee Haramcad ay ku sugan yihiin garoonka Raskamboni. Dagaal ayaa looga cabsi qabaa inuu mar kale 2013-kii dib u xasuusiyo Xasan Sheekh dowladdiisii heshiiskii dhex maray dowlad goboleedka Jubbaland ee Addis Ababa lagu xalliyey. Maanta xaaladdu ma sahlana, balse ciidanka ayay labada siyaasiba isu adeegsanayaan. Arrintan ayaa arrin aad u foolxun, shacabka Soomaaliyeedna ku ah dhabarjab aad u weyn. Dowladda Soomaaliya oo laga filayay inay doorasho u diyaargarowdo cood iyo xor ana, halkaasi waxay ku waayi doontaa taageero fara badan mar kale hadday gobollada qaarkood qarxiyaan. Wararkan iyo wixii ka soo cusboonaadaba halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal.